Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Saafaat, aayadda 114 ayaan ka bilaabeynaa tafsiirka caawa. Qowluhu tacaala: walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun. Intaanaan bilaabin qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, waxaan dib ugu noqonaynaa qisadii u dambeysay ee Nabiyullaahi Ibraahim baa wax kaga noqonaynaa. Arrinkaa waxaa weeye addabiix, nebiga gowraca ka badbaaday ee Nebiyullaahi Ibraahim uu ku riyooday wiilka isagoo gowracaya, Ilaahayna uu ka badbaadiyey gowraca. Ma Nebi Ismaaciil buu ahaa mise Nebiyullaahi Isxaaq? Halkaa waxaa ku jira khilaaf. Bal Yahuuddu waxay yidhaahdaan addabiix waa Isxaaq, maadaama iyagu ay Isxaaq ka soo jeedaan. Waxay yidhaahdaan Ismaaciil ma ahayn, Carab baa Ismaaciil ka soo jeeda, soo maha? Iyaguna Isxaaq. Waxay yidhahdaan marka mansabada iyo darajada ciddii gaartay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala furtay ee gowraca ka badbaaday Isxaaq buu ahaa bay yidhahdeen. Laakiin sida saxiixa ah wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil, sidaan hore usoo sheegay. Waxaana u daliila inuu Nabiyullaahi Ismaaciil ahaa aayaad qur-aan ah. Suuratu Saafaat oo haddaan ku jirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii koowaad wuxuu yidhi: fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Kadibna Rabbi wuxuu yidhi: wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Haddii markii hore lasoo yidhi fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay bigulaamin xaliim, haddana la soo celiyey wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan, maxay keeni? Fabasharnaahu bigulaamin xaliim baan ugu bishaaraynay, wabasharnaahu haddana waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa. Waxay ku tusaysaa in kii hore loogu bishaareeyey uu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil, wabasharnaahuna lagu soo cadfay waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq, oo bishaaro labaad ah. Aayaadku sidaa way kugu tusayaan. Waxaa kaloo ku tusaya Suuratu Huud waxaan ku soo marnay wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Nabiyullaahi Ibraahim markii Nebi Isxaaq loogu bishaareeyey, waxaa Ilaahay u sheegay in Nebi Isxaaq uu weynaan doono, guursan doono, Yacquubna uu dhali doono, Nebi Ibraahimna uu arki doono. Intaa haddii intaa loo sheegay Nebi Ibraahim, in iminka lagu imtixaamo la yiraahdaye gowrac, maxay soo siyaadeen? Oo haddana Ilaahay ku tilmaamay ina hada lahuwa albalaau mubiin, imtixaan cad inuu ahaa imtixaanka. Waayo Nebi Ibraahim horaaba loogu sheegay Isxaaq inuu noolaan doono, Yacquub dhali doono, Yacquub uu arki doono Nebi Ibraahim. Marka in mar lagu imtixaamo la yihahdo gowrac, kaasi imtixaan maaha. Taana waxay kutusaysaa gowraca cidda ka badbaaday inay ahayd Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Daliilka saddexaad, Nabiyullaahi Isxaaq markii Nabiyullaahi Ibraahim markii loogu bishaareynayay Isxaaq inuu u dhalan doono, goormay ahayd? Suuratu Huud waxaan ku soo marnay inay ahayd markay malaa'igtu u timid oo malaa'igtii uu martiqaaday, kadibna markay isu sheegeen waa kuwii ugu bishaareeyey fabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Malaa'igtaa waxay u socdeen Nebiyullaahi Luud qowmkiisii inay halaagaan. Laba arrimood bay Nebiyullaahi Ibraahim ugu tageen: Isxaaq inay ugu bishaareeyaan, ogeysiiyaanna qowmu Luud in la halaagayo, soo maa? Bishaarada Nebiyullaahi Ismaaciilna waa goorma? U fiirso. Wa qaala inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin. Waa markuu Ciraaq ka soo tegey, Nebi Luud baa la socdo markaa aan nebi ahayn. Ilaahay buu baryay, rabbi hablii min asaalixiin buu yidhi. Kadib baa Ilaahay yidhi fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Nebi Ismaaciil marka loogu bishaaraynayo inuu Ismaaciil dhalan doono, Nebi Ibraahim loogu bishaaraynayo, waa markuu Nebiyullaahi Ibraahim soo hijrooday agteeda ahayd. Nebi Isxaaq markii loogu bishaaraynayana waa goorma? Waa mar Nebiyullaahi Luud nebi noqday, Qoomkiisii beeniyeen, malaa'igtii u socotay qoomka inay halaagto ayaa ugu bishaaraysay Isxaaq. Labada bishaaro marka way kala duwan yihiin. Marka sida xooga badan dabiixu waa Nabiyullaahi Ismaaciil. Waxaa kaloo afraad xoojinaya, nebiga waxaa lagu magacaabaya nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ibnu dhabiixayn. Xadiid baa jira aan asal lahayn, ana bnu dhabiixayn, asal male xadiidka, laakiin ibnu dhabiixayn baa lagu magacaabi jiro, ahlu siyarku sheegaan. Labadii gowraca ka badbaaday wiilkoodii waa Nebi Maxamed. Ayib, midka koowaad kee weeye? Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi asalaam. Ka labaadna waa nebiga aabihii Cabdullaahi. Oo waxay sheegaan in nebiga awowgii Cabdilmuddalib uu nadar ku galay ceelka Zamzamka qodistiisa, haddii Ilaahay u fududeeyo in wiilashiisa mid kamida uu gowraco. Ceelkiibaa Ilaahay u fududeeyey, 10kii ama wiilashii uu dhalay buu u qori tuuray. Markii la qori tuuraba Cabdullaahi buu kusoo aadiba, nebiga aabihii. Abtiyaashii baa ku dhegay bay leeyihiin. Waxay yidhahaan wiilkeena gowrici mayse, 100 halaad bay ku furteen. Sidaa daraaddeed nebiga loo yidhi ibnu dhabiixayn, labadii gowraca ka badbaaday wiilkoodii oo Ismaaciil oo aabihii awowgii shishe ah oo kasoo farcamay iyo aabihii oo Cabdullaahi oo ka badbaaday. Aduu warka markii lasoo aruuriyo, gowraca cidda ka badbaaday waa Nabiyullaahi Ismaaciil wey. Ayib, walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun. Halkan waxaan ka bilaabaynaa waa qisadii afaraad oo ku saabsan nabiyullaahi, qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Ayib, Nabiyullaahi Muusa, Muusa ibnu Cimraan, waa min nasli Yacquub ibni Isxaaq, waa reer Bani Israa'iil. Nabiyullaahi Yacquub kadib Isxaaq, halkaasoo abtirkiisu galaa, kadib Nebi Ibraahim. Nabiyullaahi Haaruunna waa walaalkiisii ka weynaay ee wasiirka u ahaa wey, isaguna nebi buu ahaa. Walaqad manannaa, xaqiiqe waan galladaysanay. Marka lix nicmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala labadooda ugu nicmeeyey baa Ilahay halkaa noogu sheegaya, iyo lixdaa nicmo waxa ay ku muteen. Walaqad manannaa, xaqiiqe waan galladaysanay, calaa Muusa, Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun baanu ku galladaysanay. Wanajaynaahumaa, labadoodii waan badbaadinay, iyo wa qowmahumaa, tolkoodii, min alkarbi, kurbadii baanu ka badbaadinay, alcadiimi ee weynaa. Wanasarnaahum, waan u hiilinay, fakaanuu waxay ahaadeen hum lghaalibiina, kuwa raayay ahaadeen. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay labadoodii, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, almustabiina ee caddaa, waxna cadaynayay. Wa hadaynaahumaa, labadooda waxaan ku hanuuninay, alsiraata, jidkii, almustaqiima ee toosnaa. Wa taraknaa, waan tagnay, calayhimaa, labadooda korkooda waxaanu uga tagnay ammaan, ammaantaasoo fil aakhiriina, kuwa dambe dhexdooda ahaatay. Salaamun baan uga tagnay. Waxaa kaloo macnayn kartaa inaad dhahdo wa taraknaa, waan tagnay, calayhimaa, korkooda, fil aakhiriina, ummadihii dambe dhexdooda waxaan uga tagnay, salaamun, nabadgelyo, calaa Muusa, Muuse korkiisa ha ahaato, iyo wa Haaruuna, Haaruun ayaan uga tagnay. Inaa anagu kadalika, sidaa ayaanu najzi ku abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa samafala. Inahumaa, labadoodu, min cibaadinaa, addoommadanaday ka mid ahaadeen, addoommadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Ayib, lix nicmo oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu nicmeeyey Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Nicmada koowaad waa in Ilaahay uu siiyey risaala. Walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun baanu ku galladaysanayoo ambiyaanu ka dhignay. Waa nicmo weyn wey. Nicmada labaadna, wanajaynaahumaa, iyaga iyo wa qowmahumaa, qowmkoodii waxaanu ka badbaadinay, min alkarbi alcadiim, kurbadii weynayd. Kurbada weynna waa kurbadee? Kow, addoonsigii uu addoonsanayey Fircawn, kurbo aada u weyn bay ahayd in wiilashoodana uu laayo, dumarkoodana addoonsado. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey maashayntii iyo halaagii la halaagay Fircawn iyo qowmkiisii, taana Ilaahay waa ka badbaadiyey. Nicmada saddexaad, wanasarnaahum, waan u hiilinay Nebi Muuse iyo Haaruun iyo qoomkooda, Fircawn iyo dadkiisii baan uga hiilinay.
Oo fa kaanuu waxay ahaadeen hum ulghaalibiina, kuwa guulaysta, kuwa reeye ayay noqdeen. Nicmada afaraad, wa aataynaahumaa, labadoodii waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, almustabiina ee caddaa. Kitaabkii Towraad ahayna waan siinay. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaama cala aladii axsana wa tafsiila likuli shay. Kitaabkaa Towraad ahaa. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaaan wadikra lilmuttaqiin baa Ilaha yiri. Kitaabka Towraada axkaam, mawaacid, wax walba Ilahay kitaabkaa ku sheegay. Yaa la siiyey kitaabka? Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Reer Bani Israa'iil, ambiyadii Ilaahay soo diroo dhan reer Bani Israa'iil bay u badnaayeen. Dhammaantood waxay raacsanaayeen kitaabka Towraad ah ilaa laga soo gaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xitaa Nabiyullaahi Ciisa, kitaabka sidaa u weyn waxaa Ilaahay siiyey Muusa iyo Haaruun. Nicmo aad u weyn. Wa hadaynaahumaa, labadoodii waxaan ku hanuuninay, asiraata, jidkii, almustaqiima ee toosnaa. Waa nicmadii shanaad. Jidkii toosnaana waan ku hanuuninay. Jidka toosan waa jidkee? Waa alislaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Jidka toosan waa islaamnimada wey. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu. Soo arkays, diinta islaamka way jidka toosan. Ambiyadoo dhan sidaasay ahayd, diintoodu islaam bay ahayd. Wa taraknaa, nicmada lixaad, waxaanu ka tagnay, calayhimaa, korkooda waxaan uga tagnay, hanaa'an wey, ammaan yaan uga tagnay, fi laakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda. Ammaan iyo duco iyo nabadgelyo ayaan uga tagnay ummadihii ka dambeeyey. Taariikh wanaagsan ayaan uga tagnay oo ummadaha dhammaantood waa aragteen maanta wixii kitaab Ilaahay u soo dejiyey. Dhammaan Nebi Muuse waa la is wada xejiyaa iyo Nabiyullaahi Ibraahim, ambiyada, Nabiyullaahi Nuux, cid wax ka sheegaysa arki maysa. Ayib, maxay ku muteen ammaanta? Laba arrimood wey. Inaa kadalika najzi lmuxsiniin, inahumaa min cibaadina almu'miniin. Marka koowaad waxay ahaayeen mu'miniin, kadibna waxay noqdeen muxsiniin. Labadaa tilmaamood, mu'miniin, kadibna Ilaahay waxay u caabudeen ixsaan bay la yimaadeen, an tacbud Allaha kaannaka taraah ayay Ilahay u caabudeen subxaanahu wa tacaala. Labadaa marka oo Ilahay wuxuu leeyahay nicmooyinka waaweyn waxay ku muteen waa labadaa, iimaan, alixsaan, aliimaanu walixsaan. Aduu marka labadaa ku dadaal, nicmooyin fara badan waa heli marka, aliimaanu walixsaan. Dayib. Wa ina Ilyaasa, Ilyaas, la min almursaliina, kuwii la diray buu ka mid ahaaday. Id waqti ka sheekay, qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: alaa tattaquuna, miyaydan isjirayno, Ilaahay ka baqayn? Atadcuuna, ma waxaad baryaysaan ood caabudaysaan, baclan, sanamka Bacli la yidhaahdo, oo watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, inta wax jaangoysa Allaha ugu wanaagsan, kan ugu wanaagsanoo Allah miyaad ka tegaysaan? Allaha Allah miyaad ka tegaysaan? Bedel waay, axsana laga bedel. Allaha Allah miyaad ka tegaysaan, rabbakum, Rabbigiin ahaa, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigooda ahaa, aabbayaashii alawaliina ee horeeyey? Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen Nabiyullaahi Ilyaas. Fa inahum iyagu lamuxdaruuna, kuwa lasoo xaadirin doona weeye, cadaabkaa lagu soo xaadir, ilaa cibaad Allahi, Ilaahay addoommadiisii mooye, almukhlasiina ee la saafi yeelay. Wa taraknaa, waan tagnay, calayhi, Ilyaas korkiisa waxaanu uga tagnay, fi laakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda waxaan uga tagnay, salaamun, nabadgelyo, calaa Ilyaasiin, Ilyaas korkiisa ha ahaato. Inaa anagu kadalika, sidaasoo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina. Inahu Ilyaas min cibaadinaa buu ka mid ahaaday addoommadii almu'miniina ee muminiinta ahaa. Qisadana waa qisadii shanaad, waa Ilyaas, Nabiyullaahi Ilyaas. Isaguna waxay yidhaahdaan wuxuu abtirkiisu galaa Nabiyullaahi Haaruun, oo wuxuu ka mid ahaa ambiyaau Bani Israa'iil, ambiyadii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa.
Ee raacsanaa kitaabkii Towraad ah. Dayib, Nebiyullaahi Ilyaas magiciisa Qur-aanka waxaa lagu sheegay saddex mar bis, laba mar oo Suuratu Saafaad ah iyo hal mar oo Suuratu Lancaam ah. Wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaas kullun min asaalixiin. Saddexdaa mar baa Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Dayib, Ilyaas wuxuu ka mid ahaa la min almursaliina, rasuul buu ahaa. Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga soo guriyaa inuu yihi Ilyaas iyo Idriis isku mid bay ahayn, laakiin waa laga xoog badan yahay. Ilyaas iyo Idriis waa kala duwan yihiin. Idriis waa ka horreeyey Nebi Muuse, Ilyaasna wuxuu ka mid ahaa ambiyaau Bani Israa'iil. Laba rasuul oo kala duwan wey, laakiin xaqiiqo waxaa la hubaa Ilyaas inuu ahaa nebi, la min almursaliin. Ilahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: alaa tattaquuna, war miyaydan Ilaahay ka baqaynin? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan? Bacligu waa sanam magicii, magaalo magaceedna markii dambuu noqday oo Baclabaka magaalo magaceedu, bacla oo sanabkii ah iyo bak oo ninkii maamulayay baa inta la isku daray baa magaalo lagu magacaabay. Waxay ku taallaa bay yidhaahdeen culummadu waa Dimashq, halkaabay ahayd meeshii loo diray Ilyaas. Sanab Bacli la yidhaahdana waa lagu caabudayay. Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan, sanamka Bacli la yidhaahdo? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiin? Khaaliqiin bimacnaa khalqigan taqdiir baa laga wadaa, inta wax qorshaysa kan ugu wanaagsanoo Allah intaad ka tagtaan miyaad sanam caabudaysaan? Allah miyaad ka tegaysaan, rabbakum, Rabbigiin ahaa, idin abuuray, idin maamulayay, idin lahaa, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigooda ahaa, aabbayaashii alawaliina ee horreeyey? Dayb, maxay sameeyeen marka? Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fainahum iyagu abaalgudku wuxuu noqday lamuxdaruuna, kuwa lasoo xaadirin doono weeye, cadaabkaa lagu soo xaadirin, ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin. Mar walbo Ilaahay uu sheego ummad la halaagay, waxaa laga soo reebayaa cibaad Allaahi almukhlasiin. Ikhlaas marka, ikhlaas inaad Ilaahay weydiisato, tiraahdo: Ilahayu ikhlaas isi, alikhlaas fi lqowli waalcamal ya ayaa Ilaahay halkaa mar walba kusoo celcelinaya, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Ibliisna waxaad ogtihiin inuu yidhi dhammaan Aadam caruurtiisa waan baabi'inayaayo, waxaa weye waan luminayaa, ilaa cibaadaka minhum lmukhlasiin. Alikhlaas ha lagu dadaalo insha Allah, Ilahi hanugu arsaaqo. Wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi korkiisa, fi laakhiriina, ummadihii dambe dhexdooda waxaan uga tagnay, salaamun, nabadgelyo, calaa Ilyaasiin. Calaa Ilyaasiin waa Ilyaas un, oo luqadda Carabiga waxaa ku yimaada Ilyaas baa waxaa lagu jamcinayaa sidii jamcu lmudakar oo kale. Waxaa la dhihi Ilyaasiin. Ismaaciil baa waxaa la dhihi Ismaaciil, jamcu tagsiirna waa lagu keeni mararka qaar. Mikaal baa waxaa la dhihi Mikaa'iil. Jibriil baa waxaa la dhihi Jibraa'iil, alawadi. Ibraahim baa waxaa la dhihi Ibraahim. Marka Ilyaasiin sida xooga badan waa Ilyaas, waa magiciisii. Bacdulculama yihahmay waxaa laga wadaa calaa Ilyaasiin, Yaasiin aabihii baa la dhihi jiray, oo waxay noqonaya calaa Ilyaasiin, calaa aali Yaasiin, Yaasiin aalkiisii ya ayaa loola jeedaa bay yihahdeen bacd alculamaa. Dayib, laakiin sida xooga badan waa isla magaciisii. Ina anagu kadalika, waxayna ku sheegaan inay tahay luqatu Bani Asad, luqatu Bani Asad oo Carab ah ayaa sidaa sameeyo luqadoodu tahay. Ina anagu kadalika, sidaasoo kaleanu, najzii, ku abaalmarinaa, almuxsiniina, inahu min cibaadina almu'miniin. Marka meesha waxaa yaalla iimaan, ixsaan, ikhlaas. Dhammaan Ilahi wuxuu sheegaya waa saddexda. Addoommadu waxay ku badbaadeen ikhlaas. Rususha Ilaahay sheegay waxay ku heleen abaalgudka aliimaanu waalixsaan. Ayib. Waina Luuطan Luut, ayib, waina Luuطan, Luut, la min almursaliina, kuwii la diray buu ka mid ahaaday.
Id waqti ka sheekay najaynaahu aanu badbaadinay Luut iyo wa ahlahu ehelkiisii ajmaciina dhammaantood baanu badbaadinay, ilaa cajuusan habar mooye, taasoo filghaabiriina kuwii haray dhexdooda ahaatay. Uma kadib damarnaa waan baabi'inay alaakhariina kuwii kale. Wa inakum idinku kuwiinaan joogaayey latamuruuna waad martaan calayhim qowmu Luud meeshii lagu halaagay, musbixiina idinkoo waa bariisanay, wa bileyli habeenkiina waad martaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahaynoo wax fahmaynin? Waa qisadii lixaad, waa Nabiyullaahi Luut, waa Luut ibnu Haaraan akhi Ibraahim. Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa oo Nebi Ibraahim buu rumeeyey. Fa aamana lahu Luut, wuu la soo hijrooday. Kadib baa Ilaahay rasuul ka dhigo, waxaa loo diray Saduum meel la yidhaahdo oo Falastiin ka tirsan, laakiin Urdun bay ka tirsanta. Meel halkaasa niman degana ay gaalnimadu u dheer tahay, faaxishadii raggu raggu inuu wax ka dayo, dumarkii iyo dumarkii, kuwaasaa loo diray. Id wakti ka sheekee najaynaahu aanu badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ajmaciin. Waa la halaagay, saddex cadaab baa Ilaahay isugu daray. Dhulkana waa lala gilgilay oo kor baa loo qaaday, waxaa weeye dhagaxaan baa lala dhacay, waa lagu qayliyey, saddex cadaab baa la isugu daray. Ilaa cajuuzan mooye oo xaaskiisii ah, habar taasoo filghaabiriina kuwa haray dhexdooda ahaatay, kuwa cadaabka ku haray dhexdooday ahaatay. Oo Nabiyullaahi Luut xaaskiisii iyadu gaalay ahayd, xumaanta maynan samayn jirin, laakiin ku caqiiday ahayd, saasaa loo halaagay. Uma kadib damarnaa waan baabi'inay fi alaakhariina kuwii kale. Halkaana waxaad ka faa'iidaysantahay nebi baa iqaba ama idhalay ama aan dhalay ama aan u xididnay ama walaalnahay, waxba kuu tari mayso, Ilahay agtiisa waxba ka qaban mayso. Nabiyullaahi Luut xaaskiisii ilaa cajuuzan fi lghaabiriin. Nabiyullaahi Nuux 950 sano oo Ilahay dartii u hadlay, xaaskiisii kumay badbaadin, wiilkiisiina mayna badbaadin. Soo maa gar. Marka Nabiyullaahi Ibraahim oo Khaliil raxmaana aabihii maynan badbaadin. Marka aabbaha iyo waalidka iyo si kastay u cibaado badan u fiican yihiin, haddaadan adigu Ilaahay rumaynin oodan cibaadaysan, waxba kuma qaban karaan. Marka isku tasho. Uma damarnaa waanu baabi'inay alaakhariina kuwii kale. Wa inakum idinku kuwiina hadda joogo, kufaaru waxaa lala hadlay Maka iyo wixii lamida hadda joogaba, latamuruuna waad martaan calayhim qowmu Luut korkooda meeshii lagu halaagay, musbixiina idinkoo waa bariisanaya, iyo wabileyli habeenkiiba. Ganacsi bay u aadi jireen Falastiin iyo dhankaa, way sii maraan, way soo maraan, taariikhdii waa la hayaa, haddana kuma cibro qaadanayaan. Afalaa tacqiluuna, war miyaydan wax fahmayninoo caqli lahayn oo idan ku cibro qaadanayn? Falaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Waina Yuunusa, qisadii toddobaad, waina Yuunusa Yuunus la min almursaliina kuwii la diray buu ka mid ahaaday. Id waqti ka sheekay abaqa uu dhuuntay ila alfulki doontii buu ku dhuuntay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Fasaahama markaasuu qori tuurtay, fa kaana wuxuu ahaaday Yuunus min almudxadiina kuwii laga raayay buu ka mid ahaaday. Faltaqamahu waxaa liqay Yuunus alxuutu malaygii weynaabaa liqay, walxaal huwa isagu muliimun uu yahay mid la eedeeyey. Falowlaa annahu haddaynan jiri lahayn isagu kaana inuu ahaa min almusabbixiina kuwa tasbiixsada mid ka mida, haddaynan jiri lahayn lalabitha wuu nagaan lahaa fii batnihi kalluunka calooshiisuu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinka laysu soo saaraya laga gaaro. Fanabadnaahu waanu tuurnay Yuunus bilcaraa'i dhulkii bannaanaa baan ku tuurnay, walxaal huwa isagu saqiimun uu buko xanuunsan yahay. Wa ambatnaa waan bixinay oo waan soo saarnay calayhi Yuunus korkiisa shajaratan geed baanu ka soo saarnay, geeddaasoo min yaqtiinin bocor ah. Wa arsalnaahu waxaanu u dirnay ilaa 100,000 100,000 Aw yaziiduuna, aw bal iskaba dhaafa, yaziiduuna wayba ka badnaayeen. Fa aamanuu way rumeeyeen, Nebi Yuunus bay rumeeyeen. Famatacnaahum waanu u raaxaynay ilaa xiinin muddo intii laga gaaray. Dayib, waa qisadii toddobaad. Qisadaana waa Nabiyullaahi Yunus, Yunus ibnu Matta baa la yihahdaa, magaca nebigu ka sugan yahay Yunus ibnu Matta, oo nebigu wuxuu yihi: maa yanbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yunis ibni Matta. Addoon uma habboona inuu yiraahdo Nabiyullaahi Yunus anigaa ka khayr badan, Nabiyullahi Yunus anigaa ka khayr badan oo waan sabray oo ma cararin oo dhibka waan u adkaystay, inuu is yihahdaa laga yaaba qofka markii wax yar la dhibo, diinta iyo madir Ilaahay loo dhibo. Nebigu wuxuu yidhi nebi waaba nebi bacsee ku gaariba qofkii yuusan oran. Dayib, Nabiyullaahi Yunus magaciisa Qur-aanka waxaa lagu sheegay afar mar. Mar waxaa lagu sheegay waa kana waan joognaa, waina Yunus, waina Yunus. Marka labaadna waxaa lagu sheegay Suurat Nisa, saddexaad Suurat Lancaam, marka afaraadna waa Suuratu Yunus oo isagaba loogu magac daray. Laba tilmaam oo leeyahayna, tilmaamtiisana laba mar baa Qur-aanka lagu sheegay. Suurat Lambiyaa, wadannuuni waa tilmaamtiisi, iyo walaa takun ka saaxibi lxuut. Saaxib lxuutna yaa waay? Waa isaga. Dhannuunna yaa waay? Waa isaga. Ayib, tilmaamtaasna labada mar baa tilmaamtiisa lagu sheegay. Nabiyullaahi Yunus qowmkiisu markay rumayn waayeen waa ka tegay, waa ka carooday. Iyadoonan Ilaahay uusan amrin inuu hijroodo ayuu tegey, doon buu raacay. Id abaqa, abaqa waxaa la yidhahdaa addoonku markuu sayidkiisa ka dhuntaa la yidhahdaa luqadda Carabiga. Marka Ilahay wuxuu leeyahay id waqti abaqa uu dhuuntay Nabillahi Yunus ila alfulki, doontiibuu ku dhuuntay, almashxuuni ee la buuxiyey. Doon buuxda buu raacay. Doontii marka waxaa weye halis bay gashay, way socon weyday. Waxaa la yidhi doontan culayskaa ku badan, culayska waa in laga yareeyo. Oo waa sidee? Qof waa in laga tuuraa la yidhi, qof waa in laga tuuro, qof waa inuu laga tuuraayo. Qof istuuraya ma jiro oo naftiisa odhanaya akhafu dararayn, ummaddan ha badbaado, anaa istuuraya. Waxaa dhacday in la qori tuurto. Marka fasaahama, qori tuur, wuu qori tuurtay. Fa kaana wuxuu ahaaday min almudxadiin, kuwii laga reeyey. Qori tuurkii waa lagaga guulaystay, oo markii la qori tuuraba isaga unbaa soo bixi. Kalluun baa Ilaahay usii diyaariyey baddii. Markii saa loogu tuuray, faltaqamahu waxaa liqay alxuutu, kalluunkii weynaa. Xuutka waxaa la yidhaha kalluunka aadka u weyn, libiri kaad dhihi jirteen ayaa liqay. Walxaal huwa isagu muliimun uu yahay mid la eedeeyey, wax lagu eedeeyuu sameeyey. Macnuhu waa sidaa. Ayib, falowlaa anahu kaana, marka muxuu ku badbaaday? Falowlaa annahu haddaynan jiri lahayn isagu kaana inuu ahaa min almusabbixiina, kuwa tasbiixsada mid ka mida, lalabitha fii batnihi, kalluunka calooshiisuu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa qiyaamo laga gaaro, oo halkaabaa qabri u noqon lahayd. Laakiin muxuu ku badbaaday? Kaana min almusabbixiin. Nabigu oo ki yidhi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad barwaaqaysan tahay ood caafimaad qabto ood gurigaaga joogto oo xaalad wanaagsan ku jirto, Ilaahay xasuuso oo Ilaahay ka baq oo tasbiixso oo tuko oo Qur-aanka akhri. Yacrifka fi shidda, markaad xaalad adag ku jirto ayuu markaa Ilaahay ku badbaadinaya. Nabiyullaahi Yunus kalluunka calooshiisuu ku jiraa, waa mugdi, bad weeyo waa mugdi, habeen weeyo waa mugdi. Fanaadaa fi ulumaat baa Ilaahay yidhi. Saddex mugdi dhexdood buu ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadiyey. Waxaa marka halkaa fiicnaan lahayd in aada loo fiiriyo. Nabiyullaahi Yunus waa nebi, qalad buu galay, ayadoo hijro la odhan buu hijrooday, soo maaha? Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa muliimun, mid la eedeeyey wey.
Ayib, qaladka uu galay ba waxaasoo dhibaya imtixaana u maray, in badda lagu rido, in kalluun liqo, waa nebi oga way, in banaanka markuu kalluunkii soo tuuray isagoo xanuunsan, fanabadnaahu waan tuurnay bilcaraa'i, caraaga waa dhulka bannaan, walxaal huwa isagu saqiimun uu buko, xanuunsan yahay oo jirkiisii iyo wax badan baa isbedelay. Intaasoo dhiba muxuu u maray? Qaladuu galay wey. Annaga marka meeqa qaladaan galnaa? Ya bal aduu halkaa miisaankaa isi saar, miisaankaa inaan isi saarna wey. Qaladaad badan baan galnaa, talow meeqa imtixaana la mari lahaa? Ya intaasoo imtixaana isagoo nebi ah baa Ilaahay mariyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yihi: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Ayib, bacd alculamaa waxay yihahdaan libiriga calooshiisa ama kalluunka, qaar waxay yihahdaan 3 maalmood buu ku jiray, qaar waxay yidhahdaan maya, 7 maalmood buu ku jiray, qaar waxay yidhahdeen 40 buu ku jiray. Aduu intii la yidhaahdaba kalluunkii banaanku usoo tuuray isagoo xanuunsan oon caafimaad qabin, wa huwa saqiim, waa xanuunsan yahay. Ayib, wa ambatnaa, Rabbi wuxuu yidhi waxaan soo saarnay calayhi korkiisa shajaratan geed oo min yaqdiinin bocor ah, geedka bocorka ah ayaan korkiisa ka dhalinay. Geeddaa marka fawaa'id badan baa loo sheegaa. Waxaa la waa geed si dhaqsaa u baxda, caleenteedu waa weynta geedda, cayayaanka iyo taksiga iyo waxyaabaha geedda uma soo dhawaadaan. Waad garanaysaanoo haddii la kariyo iyo haddaan la karinba waa la cuni karaa, isagoo ciirinaya isagoo la kariyeyba. Fawaa'id fara badan bay u sheegaan. Geeddaas baa marka Ilaahay korkiisa ka dhaliyey, suu halkaa u harsado, iyadaa u cuno, iyadaa waxaa weye dawooyin fara badan baa lagu sheegay isku daaweeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna bocorka wuu jeclaa, way ka sugantay nebiga fi saxiixayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yuxibu dubbaa, dubbaagu waa bocorka. Nebigu geedka bocorka waa jeclaa. Weliba markii xeeradee saxanka bocorka uu saaran yahay, nebigu meesha uu ka saaran yahay buu raacraaci jiray, sida uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Geeddaa wey, geeddaasaa korkiisa marka Ilaahay ka dhaliyey, halkaabaa lagu daaweeyey o lagu baxnaaniyey. Qowmkiisii ka warran, sababta u ahaa nebigu inuu caroodo intaasoo imtixaana maro. Qowmkii intii uu nebigu maqnaa Ilaahay cadaab buu ku keenay, cadaab baa la tusay. Cadaabkii markay arkeen oo horay ugu ballanqaadi jiray oo ugu goodinayay bay waxay ogaadeen inuu run sheegayay. Markiibay marka rumeeyen, Ilaahay waan rumaynaynaa, cadaabkii naga jooji. Waa ummadda keliya inta cadaabkii la tusay laga joojiyey waa qowmu Yuunus. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnaahum ilaa xiin ba ilahay. Ay waxaa la yihi u taga rasuulkii halkaasuu joogaaye lasoo raaligeliyo. Dayib, way rumeeyeen. Wa arsalnaahu waxaanu u dirnay Yunus ilaa 100,000, 100,000, aw yaziiduuna, awdu waa bimacnaa bal, oo qofka fiirinaya markuu saa u fiiriyo wuxuu leeyahay waa 100 iyo ka badan, 100 ama ka badan. Ma ahan Ilaahay subxana wa tacaala inuu tiradii uusa ma aha saa lagama wado, tacaala Allah ya ee luqadda carabiga shayga markii la badinayo waxaa la yihahdaa 100 ama ka badan, 100,000, 100,000 iyo ka badan ama ka badan ayaa loo diray. Fa aamanuu way rumeeyeen. Marka hore muxuu carooday? Ilaahay rumeeye. Hadda iyagoo socday rumeeyeen. Famatacnaahum waana u raaxaynay ilaa xiinin, muddo intii laga gaaray, oo bimacnaa cimrigii Ilaahay ugu talagalay marka hore adduunka inay noolaadaan baa la noolaysiiyey. Laakiin haddii la halaagi lahaa maxaa la samayn lahaa? Waa la soo dedejin lahaa oo looma sii raaxeeyeen, xilligii loo qoray ayagoo gaarin baa la baabi'in lahaa. Laakiin maadaama hadda rasuulkii rumeeyeen, famatacnaahum waanu u raaxaynin ilaa xiinin, muddo intii laga gaaray. Ruux walbaba intii loogu talagalay buu noolaa. Marka taana waa qisadii toddobaad weeyaan. Fastaftihim alirabbika albanaatu walahum lbanuun. Halkaa marka waxaa ka bilaaban sheegashadii ay sheegan jireen Carabta qeyb ka mid ah. Waxay aaminsanaayeen malaa'igtu inay yihiin gabdhihii Ilaahay, malaa'igtu inay yihiin gabdhihii Ilaahay.
Taabaa marka Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Fastaftihim, weydii Nebi Maxamedow gaaladan, alirabbika, Rabbigaa ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhihii, walahum iyagana ma waxaa u sugnaaday albanuuna wiilashi? Am amase khalaqnaa waxaan abuurnay almalaa'ikata malaa'igtii miyaanu abuurnay inaathan iyagoo kuwa dhadiga ah, iyagoo dhadig ah miyaan abuurnay? Walxaal hum iyagu kuwaan shaahiduuna ay yihiin goobjoog, walxaal hum iyagu shaahiduuna ay goobjoog yihiin. Alaa baraaruge, inahum iyagu gaaladu min ifkihim masabidkooda iyo been abuuradkooda daraaddii layaquuluuna waxay leeyihiin walada allaahu bay leeyihiin, walada wuu dhalay allaahu, Allah baa wax dhalay bay leeyihiin. Walxaal bay sidaa leeyihiin inahum iyagu lakaadibuuna beenaalayaal ay yihiin. Astafa albanaati, astafaa miyuu doortay Alle albanaati gabdhihii cala albaniina wiilashii korkooda miyuu ka doortay? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sidee baa taxkumuuna xukminaysaan? Afalaa tadakaruuna miyaydan waansamayno waana qaadanayn? Am amase lakum waxaa idiin sugnaaday sultaanun xujo mubiinun oo cad? Fa'tuu la imaada bikitaabikum kitaabkiina la yimaada in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Wajacaluu waxay yeeleen baynahu Allah dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati jinkii dhexdiisa nasaban xidhitinima yeeleen. Walaqad calimad xaqiiqee way ogaatay aljinnatu jinkii inahum iyagu lamuxdaruuna in lasoo xaadirinayay bay ogaadeen. Subxaana Allahi, Allah baa nasahan. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahayaa wey, oo waxaan ka fogeynayaa camaa shayga yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Ilaa cibaad Allahi, ilaa laakiinse wey cibaad Allahi, Ilaahay addoommadiisa almukhlasiina ee la saafi yeelay, iyaga cadaabka lagu soo xaadirin maayo. Dayib, waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Markay sidaa leeyihiin saddex gaalnimay ku dhaceen, saddex gaalnimay sameeyeen. Kow, horta inay yidhaahdaan Ilaahay baa wax dhalay waa gaalnimo. Gaalnimada labaad, inay haddana yidhaahdaan Ilaahay wuxuu dhalay oo ay siiyaan ya kuwii iyaga agtooda ku liitay yasayeen gabdhaha. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa he dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib yatawaaraa min alqowm. Weliba meelaha odayaasha isugu yimaada xataa imaan maayo gabar markay u dhalato. Kii uu liidayey uu xaqirayey buu yidhi haddana Ilaahay siiyey, waa gaalnimo kale. Gaalnimo saddexaad, haddana way caabudeen. Saddex gaalnimo isku darsadeen. Dayib, marka Nebi Maxamedo waxaad weydiisaa alirabbika albanaat, Ilaahay ma gabdhihii buu qaatay uu leeyahay, walahum idinkuna albanuuna wiilashi. Annaga waxay dhaheen anaga wiilasha gabdho ma rabno, waaba aasaynaaba, nolol baan ku aasaynaa. Weliba waxay ahayd muxuu ahay, maadaama marka horeba qalad bay ku dhaceen inay yidhahdaan Ilahay baa caruur dhalo, qalad bay ahayd. Waxaa qalad kale ah walba haddaad caruur u tiirisay kaa adigu isla jecleed ma siis, gabdhihii bay siiyeen. Tilka idan qismatun diiza bay leeyihin, waa qaybin aan lagu cadaalad samayn bay leeyihin. Say wax u qaybiyeen cadaaladba maaha. Wiilashii bay isi siiyeen, gabdhihii agtooda ku liitayna Ilaahay bay siiyeen. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi am khalaqna almalaa'ikata, horta inay malaa'igtu gabdho yihiin ma idinkaa goobjoog u ahaa? Khalaqnaa miyaan abuurnay almalaa'ikata inaahan iyagoo dhadig ah, walxaal hum iyagu kuwaanu shaahiduuna ay goobjoog yihiin. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaata ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun barbi. Inay malaa'igta markii la abuurayay iyagoo gabdhaha arkayeen waa la weydiin doonaa. Marka inay yidhahdaan waa gabdho meelay ka keeneen Allahu aclam. Dayib, marka malaa'igta lama ohan karo waa rag, lama ohan karo waana gabdhana lama ohan karo. Bini aadamku isagu wax walba saa isku miisaamaya mugta, wuxuu yahay buu rabaa in dadka dhan makhluuqaadkii o dhan ka dhigo. Dayib, alaa inahum min ifkihim, been abuuradkooda daraaddii layaquuluuna waxay leeyihiin walad Allah, Ilaahay baa wax dhalay.
Wa inahum lakaadibuuna, waa beenaalayaal baa Rabbi yidhi. Astafa albanaati cala albaniin, Ilaahay ma gabdhihii buu doorto wiilasha ka doortay? Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi: afa asfaakum rabbukum bilbaniin waittakhada min almalaa'ikati inaatha inakum lataquuluuna qawla cadiima. Ilahay idinku wiilashuu idiin dooray, isaguna gabdhihii buu qaatay miya? Asdafa albanaati, Ilaahay ma wuxuu doortay gabdhihii, cala albaniina miyuu ka doortay? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuuna, sideed xukminaysaan? War sidaa xukminaysaan waa maxay? Afalaa tadakaruuna, miyaydan waana qaadanay? Ayb, am lakum suldaanu mubiin. Marka waxaa weeye daliil caqliya iyo daliil naqliya oo kitaaba mid aada haysaanba ma jiro inuu Ilaahay malaaigta gabdhihii, malaa'igtu inay gabdhihii Ilaahay yihiin oo Ilaahay gabdhaha u doortay, idinkana wiilal idiin dooray. Ya caqli iyo naqliba kuma sugi kartaan. Caqli waa la sheegay, waxaa la yidhi: ma goobjoog baad ahaydeen markii Ilaahay malaa'igta gabdho uu ka dhigay? Sheega, xaggee joogteen? Haddana waxaa la weydiinayaa: fa'tuu bikitaabikum, kitaabka aada haysaanay ku qoran tahay inay malaa'igtu gabdhihi Ilaahay yihiin oo Ilaahay doortay, idinkana wiilasha idiin dooray. Fa'tuu, la imaada, bikitaabikum, kitaabkiina, in kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati, wajacaluu waxay yeeleen, baynahu Allah iyo wa bayna aljinnati, jinkii dhexdiisa, nasaban, xididtinimay yeeleen. Maxaa laga wadaa? Abubakar baa wuxuu weydiiyey gaalada kuwaan odhanaya malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Wuxuu yidhi: waay hadday gabdhihii Ilaahay yihiin, faman ummahaatuhunna buu weydiiyey, hooyooyinkoodna yaa wey? Lan haddaa mar aabba sheegtay, gabdhihiisiina sheegtay, maxaa loo baahan yahay? Hooyadii dee. Faman wuxuu yihi ummahaatuhunna, hooyooyinkooda yaa wey? Kuwa hadda jooga gaalada waa la mid, kuwa Nabi Ciisa wiil Ilaahay ya kuwaa maalin weydiiyey hooyadii aawe, waan ku ihi awowgii aawe. Lanna haddaad tidhaahdo aabbaa jooga, wiil baa jooga, dee aabbihii hadduu wiil dhalay, aabbihii waa in aabbihii la helo. Awowgii waa socona hawsha, awowgaa kii dhala waa in la helaa, soo maa? Dayib, Abubakar ba wuxuu weydiiyey malaa'igta hooyooyinkoodii yaa waay. Markaase waxay yidhahdeen banaatu sarawaati iljin, banaatu sarawaati iljinni bay dheheen, jinka kuwooda ashraafta ah gabdhihii ay dhaleen kuwaasaa hooyooyinkooda bay dheheen. Marka maxay sameeyeen? Waxaa xididay bay leeyihiin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay iyo jinkii baa xididay, xididtinima ka dhexaysay leeyihin, oo jinka kuwoodii ashraafta ahaa gabdhahoodii baa waxay siiyeen. Subxaana Allah, oo yaa xididay markaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala say sheegayaan iyo jinkii. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad calimat iljinnatu, jinkii waxay ogaadeen, inahum iyagu lamuxdaruuna, cadaabka in lagu soo xaadirinayo, cadaabka in la gelinayo way ogyihiin. Iyaga iyo Rabbi haddii xiditinimo ka dhaxayso, hee, cadaabka laguma soo xaadiriyeen, cadaabka laguma soo xaadiriyeen. Marka waxaasoo dhan waa been wey, wax kama jiraan. Subxaana Allah, inaysan waxba ka jirin. Ilaahay baan nasahayaa, camaa shay baan ka nasahayaa, yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Ilaa cibaad Allahi, addoommada Ilaahay mooye, almukhlasiina. Maxaa laga wadaa? Addoommada Ilaahay Rabbi waxay ku tilmaamaan waxa uu mudan yahay, ama addoommada Ilaahay iyaga cadaabka lagu soo xaadirin maaye mukhlasiinta ah. Labada tafsiir. Fa inakum, idinka gaaloy, iyo wamaa waxa tacbuduuna aada caabudaysaan, maa antum idinku ma tihidiin, calayhi ay cala Allaahi wey, Allah korkiisa, bifaatiniina kuwa ku diri kara ruux, ama bifaatiniina kuwa fitnayn kara axad. Mafcuulkii baa maqan. Bifaatiniina axadan, axad kuwa fitnayn kara ma tihidiin, ilaa man ruux unbaad fitnayn kartaan, huwa isagu saaliljaxiimi, jaxiime mid gelaya ah. Wamaa minaa anagu nagama, malaaigtii baa hadlay. Qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii waxay tidhi: wamaa minaa anaga nagama mid ahaanin ruux, ilaa hadduu naga mid yahay, lahu waxaa u sugnaaday maqaamun, boos, macluumun oo la yaqaan. Wa innaa anagu lanaxnu anaga ayaa assaafuuna kuwa safan ah Ilaahay hortii. Wa innaa anaga lanaxnu anaga ayaa almusabbixuuna kuwa tasbiixsada ah. Ayib, fainakum wamaa tacbuduun, gaaloy idinka iyo waxa aada caabudaysaan Ilaahay sokadii haddaad isku tagtaan, Maa antum calayhi bifaatiniin. Addoommada Ilaahay axad ka mid ah Ilaahay kuma fitnayn kartaan oo kuma diri kartaan wey. Ilaa man cid unbaad lumin kartaan ood Ilaahay ku diri kartaan, huwa isaguba saaliljaxiimi, jaxiime mid loo qoray ah. Inakum la fii qowlin mukhtalif yu'faku canhu man ufik. Ciddii Ilaahay u qoray inay lunto kaa unbaad lumin kartaan, cid kalaad lumin kartaan ma laha. Malaa'igtii baa hadlay, waxay dhaheen malaa'igtu: wamaa mina ila lahu maqaamu macluum. Waxay rabaan, way radinayaan in la yidhi waa malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, ayay caddaynayaan inaysan ahayn. Waxay leeyihiin malaa'igtu: wamaa mina, anaga nagama mid ahaanin, axadun waay ruux, ilaa hadduu naga mid ahaaday lahu maqaamu macluum. Mid walba boos la yaqaanuu leeyahay, isku darajo maahan malaa'igtii. Wa innaa anagu lanaxnu anaga assaafuuna, kuwa safan baa nahay, cibaado ayaan u safannahayba, khuduuc isdullayn baan ku jirnaa. Wa innaa anagu lanaxnu anaga almusabbixuuna baanu nahay, kuwa tasbiixsada oo Ilahay u tasbiixsada o caabuda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, isagoo aayadaha nebigu fasiraya, nebigu wuxuu yihi: atat isamaa, samadii baa jiqjiqlaysay. Oo muxuu ahaay, gaariga markii culayska laga badiyo dhaqaaqo sooma jiqjiqleeyo, jiiq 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 sooma dhaho? Nebigu wuxuu yihi: atat isamaa, samadii baa jiqjiqlaysay. Wa xuqa laha an taita, inay jiqjiqlaysana way mudan tahay. Laysa fiiha mawdicu qadamin ila calayhi malakun raakicun aw saajidun baa nabigu. Meel lug la dhigaayo ma jirto samada dhexdeeda ilaa hadday jirto malag baa ku rukuucsan ama ku sujuudsan. Markaasuu nebigu aayadahan akhriyey: wamaa mina ila lahu maqaamu macluum wainaa lanaxnu asaafuun wainaa lanaxnu lmusabixuun. Waa safan yihiin, waa tasbiixsanayaan, waa taageen, nin walba boos buu leeyahy. Soo ma arkeys? Marka anagu gabdhihii Ilaahay ma nihin wey, addoommadii Ilaahay baanu dhahay. Bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Soo ma arkeys? Waman yaqul minhum inii ilaahun min duuni, Rabbi muxuu yidhi? Malaa'igta ah mid iyaga ka mid a hadduu yidhahdo anigaa Ilaahay hala i caabudo, fadalika najziihi jahannam, jahanamaan gelinaya baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacala. Cid kaleba iska day, Jibriil hadduu sheegto ilahnimo. Ayib. Wain kaanuu, waxay ahaayeen gaaladu carabtii, layaquuluuna kuwa yidhaahda, low anna cindanaa, agtanada hadduu ahaan lahaa, dikran, kitaab, kitaabkaasoo min alawaliina, kutubtii horeo kale ah, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, cibaad Allahi, Ilaahay addoommadiisa, almukhlasiina ee la saafiye. Fakafaruu, kitaabkiibaa u yimid. Fakafaruu, way gaaloobeen, bihi, kitaabkiibay ku gaaloobeen. Intaa kitaabka usoo dego dhihi jireen sida Yahuud iyo Nasaara, haddii kitaab noogula soo dejin lahaa, lakunaa cibaad Allahi almukhlasiin, cibaadadeenna waa laga yaabi lahaa. Fakafaruu, markuu kitaabkii u yimid way gaaloobeen, bihi, kitaabkiibay ku gaaloobeen. Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan. Walaqad sabaqad, xaqiiqee waxaa hormartay, kelimatunaa, kelimadeennii, licibaadinaa, addoommadanadiibay u hormartay, almursaliina, ee la soo diray. Waa kelimatu nasri wey, inaa lanansuru rusulana wey. Ayb. Inahum iyagu, lahum iyagu almansuuruuna, kuwa loo gargaaraya wey. Wa ina jundanaa, ciidamadanadu, lahum iyaga ayaa alghaalibuuna, kuwa guulaysanaya. Fatawalla, jaysa Nabi Maxamedu, canhum, kuwan xaggooda isaga jeeso, xataa xiinin, muddo intii laga gaaray. Wa absirhum, arag, fasawfa yubsiruuna, iyaguna way arki doonaan arrinku meeshuu ku dambeeyey. Isaga jeeso haddii wax kaa qaadan waaye. Ayb. Afa bicadaabina, ma cadaabkanaga ayay yastacjiluuna, degdegsi dalbayaan? Faidaa goortii nazala uu dego cadaabkii bisaaxatihim, saaxada waxaa la yidhaahdaa ardaaga. Ardaaga soo lama yaqaano? Guriga banaankiisa maxaad dhahdaan? Banaan, banaanta waa banaane, banaanyadu waa badan yihiin, deerka iyo ardaaga iyo aduu guriga banaankiisas, barxadda iyo Soomaaligu waa badan yihiin, barsada iyo barxadda iyo kuwaa wey. Bisaaxatihim saasaa laga wada. Fa idaa goortii nazala cadaabkii uu dego bisaaxatihim, gurigooda banaankiisa markuu ku dego, fasaaa waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxdoodii. Watawalla, jeyso, canhum, xaggooda isaga jeysa Nabi Maxamedow, xataa xiinin, muddo intii laga gaaray.
Muddadaa laga hadlayana waa maxay? Waa inta jihaadka la jidayn doono. Suuraddu waa maki. Inta jihaadka la jidayn doono, hadday wax kaa qaadan waayaan isaga jeeso. Wa absir, arag, fasawfa yubsiruuna, iyaguna way arki doonaan arrinku meeshuu ku dambeeyey. Subxaana rabbika, rabbigaabaa nasaha, rabbilcizati, awoodda rabbigeeda ahaa, camaa shay buu ka nasahan yahay, yasifuuna, ay ku tilmaamayaan. Wasalaamun, nabadgelyo, cala almursaliina, kuwii la diro korkooda ha ahaato. Walxamdu, mahad oo dhanna, lilaahi, Allah bay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, unka rabbigii ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, faida nazla bisaaxatihim fasa'a sabaaxu lmundariin. Saxiixeynka waxaa ku sugan maalinkii Khaybar, subaxdii Khaybar ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka uu ku qaadayay, baa nebiga iyo saxaabadiisoo wada socdaa subaxda nimankii Yahuudda ahaa faasaskoodii iyo wixii beeraha ay ku falan jireen bay soo qaateen. Siday u soo socdeen bay waxay arkeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisi. Markay arkeen waxay dhaheen: "Muxamedun wallahi, Muxamedun waalkhamiisu," bay dhaheen. Waa Muxamed iyo ciidankiisii wallahi. Markaasuu nabigu yihi: "Allahu akbar, kharibat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin," buu nabigu yiri. Anagu haddaan ku degno dad banaankooda iyo gurigooda banaankiisa aanu degno, fasa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu mundariin, kuwii loo digay subaxdoodii baa xumaatay. Waa tii la qabsaday dee, meeshana laga raray. Ayib, subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun. Culammadu waxay ka qaateen warka markii lasoo gebagabeeyo oo warkii aad sheegto inaad ku gebagabayso subxaana rabbika rabbi. Qisooyin fara badan ba Ilahay ka soo sheekeyey, sooma? Waxaa lagu gebagabeeyey subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay kaloo culammadu ka qaateen, laga yaaba inaad isweydiisaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lagu salinayo maxaad dhahdaan? Ya sala allahu calayhi. Ayib, ambiyada kalena calayhi salaam baa dhahaa. Halkan baa laga qaatay rusushaa markii Ilaahay ka soo sheekeeyey wasalaamun cala almursaliin, allahuma sallim waa marka calayhi salaam baa la dhihi. Haddii salaada loogu darana de dhib ma laha. Laakiin Nebi Maxamed Ilahay muxuu yidhi? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Labaa la isugu daray, sala allahu calayhi wasalam, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wallahu aclam.